Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu Nairobi kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Uganda. Warkan waxaa Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kula kulmay magaalada Nairobi dhigiisa dalka Uganda, Moses Yoweri Museveni. Kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa looga hadlay xiriirka dheer ee ka dhexeeya labada dowladood iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne ayaa Nairobi kaga qaybgalayay shirweynaha urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha iyo weliba qaxootiga. Dalka Uganda waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamada ugu badan ee la yidhaahdo nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Uganda ayaa garwadeen ka ahaa in Farmaajo uu iska casilo xilka ra'iisul wasaaraha sanadkii markuu ahaa 2011-kii. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa dhowaan ka baaqsaday inuu ka qayb galo xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi mas-uul, madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay arrimaha ugu badan ee la dagaalanka Al-Shabaab.